Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada warkii habeenimo oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta dhexe Eryal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo Caydaruus Maxamed Axmeda. Haatana u diyaar garooba qodobada ugu waaweyn habeennimadani caawa aan idinku hayno. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee degmada Wajaale ayaa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay wax soo saarkii ay ka beertay bankaasi Wajaale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib markii magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka uu kaga qayb galay meertada 74aad ee shirka guud ee Qaramada Midoobay. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somalilandna wuxuu ka jawaabay eedeymo uga yimid labada xusbi mucaarad ee ka jira Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa xilkii laga qaaday. Maxay tahay sababta looga qaaday xilkaasi? Warbixin ayaan idinka haynaa. Xarakada Al-Shabaab ayaa maanta isku dayday inay weeraraan saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada wararka dibadda aan idinka haynana waxaa ka mid ah safaaradda Maraykanka ee ku leedahay Soomaaliya ayaa cambaaraysay xarakada Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada aan idin hayno kuwa ugu door karoon leh. Haatanna u diyaar garooba kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.